Soomaaliya iska ilaaliya beedkan ama ukuntan lasoo bacrimiyey ee wadankeena la keeno, waana ukunta cas ama beedkan cas ee kuu muuqda. Meel walba waa lagu iibiyaa oo dadka ayaa laga iibiyaa.
Haddaba beedkan waxaa laga qaaday nooc bakteeriyada ka mid ah oo la yidhaahdo Salmonella.
Dad badan oo beedkan isticmaali jiray ayaa xanuunka ka qaaday. Warbaahinta caalamka waxay hadal haystaa halista beedkan uu leeyahay, beedkan lasoo bacrimiyey. Haddaba beedkan lasoo bacrimiyey ee kuu muuqda ee meel walba lagu iibiyo iska ilaali.
Waxaa laga qaaday bakteeriyada la yidhaahdo Salmonella.
Haddii aad searchinta ku qorto Salmonella, waxaad arkaysaa beedkan halistiisa iyo dadka xanuunada ay ka qaadeen. Haddaba waxaad cuntaa beedka rasmiga ah ee wadanka yaala ee digaagadaha wadanku ay dhaleen ee markaa la iibiyo ee beedka cadcad ah, beedka isticmaal. Balse waxaad iska ilaalisaa beedkan cas ee lasoo bacrimiyey. Dad badan ayaa xanuun ka qaaday oo maanta isbitaallo u jiifa. Sidoo kale dhalinyarada jiimka ciyaara beedkan aad ayay u isticmaalaan, idinkuna ka digtoonaada. Haddaba muuqaalkan sii shaari garee oo saaxiibada usii gudbi. Waa kugu waajib muuqaalkan hadduu kusoo gaadho inaad sii shaari garayso oo saaxiibada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah aad sii gaadhsiiso, maadaama adigu aad ogaatay. Muuqaalkana laygta saar. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Waa Maxamed Wardi Cali oo idin leh guulaysta.